Wararka wacala dhinaca darasada shan qiimaha badan barnaamijkeena warwareyn ee kusoo dhawaada. Mas-uuliyiinta dalka Bakistan ayaa bilaabay in ay warbaahinta dunida oo dhan ay siiyaan wax loo yaqaano briefing, ama inay siiyaan warbixino kokooban oo ay uga hadlayaan arrinta wadahadalada iyo meeshay marayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan, ninka loo yaqaano Shahbaaz Shariif, oo isagu wadahadalada hagaya, ayaa sheegay in ay dowladda dalka Iran ay tahay on the track, yacni in ay gebi ahaanba ay wadada jidka haysato marka ay wadahadalladu yimaadaan. Shakigii aadka u xooganaa ay qabeen ay ilaa xad ay isku dayeen in ay dhimeen. Wuxuu sheegay in shakiga ay ku dhumeen in xabad joojinta ay ka dhigayaan qodobka koobaad oo ay isku bedeli doonto xabad joojin permanent ah, yacni xabad joojin rasmi ah oo joogto ah, waarta. Sidaasna waxaa laga soo xigtay markaasi xafiiska ra-iisul wasaaraha. Tani ayaa timid kadib markii madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka la sheegay isagana in la siiyey go'aamo waaweyn oo uu masiiri ku gaari doono, kadib markii madaxweyne Donald J Trump uu u sheegay in uu haysto ilaa xad in uu gaari karo go'aamo masiiri ah. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in xabad joojintu ay noqon doonto mid gebi ahaanba la yaabkeeda ah, islamarkaana ay noqon doonto mid si aada u xoogan Bariga Dhexe nabad loogu raadiyo. Tan ayuuna ku tilmaamay in lagu duldhisi doono qadiyaadka kala duwan ee dhinacyadu ay kala qabaan, oo ay tahay kuwa masiiriga in loo gudbo marka u horeysa. Laakiinse qodobka koowaad ee laga wada hadlaya tahay xabad joojinta, ma waxaynu labada toddobaad keliya laga bedelaa oo wax loo bedelaa xabad joojin rasmi ah? Waana doodu meesha ugu badan ay taagantahay. Dhinaca kalena, madaxweynaha ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaa sheegay inuu riyaaqsan yahay. Dhinaca kale wuxuu sheegay haddana inuu taxadarsan yahay. Wuxuu sheegay yididiilada nabad buuxda oo la gaadho inay tahay muhiim, laakiinse gebi ahaanba in aysan noqon karin, ayuu yihi, 100% haddana mid laysku hadleen karo in 100% wax walba ay wanaagsanaadaan oo wax walba ay dhici karaan. Arrintaas ayuuna madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka ula jeedaa wax walba inaad filato. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif khudbadda uu ujeediyey islamarkaana uu hadlay ayuu wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba ay dunida muslimiinta iyo dadka dhammaantood, ayuu yidhi, muslimka saxda ah. Muslimka saxda waxaa laga wadaa dadka aan uurka munaafiq ka ahayn ee guusha muslimiinta ayagoo muslim sheeganaya haddana guusha muslimiinta aan ku farxayn, guuldarrada muslimiintana ku farxa. Dadkaas ayuu ka hadlayaa. Waa sidaasaa yidhi ya. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah ee, wuxuu yidhi, niyadda wanaagsan, qalbiga nadiifta ah, qalbigoodu saliimka yahay dee. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba kuwa qalbigoodu uu qalbiga saliimka ah ay ku faraxsan yihiin hogaanka wadanka Bakistan. Bakistan oo hogaanka caalam islaami si buuxda u muuqata inay la wareegtay. Khudbadda uu jeediyey ayaa waxa ay u muuqatay in Bakistan ay haddaba arrintan ka faa'iidaysanayso oo ay u hadlayso heer level Bakistaaninimo maaha, caalam islaamiya. Wuxuuna sheegay in ay isku dayi doonaan inay sameeyaan wuxuu ugu yeedhay historic occasionkan, macnaha meeshan madashan meesha ka dhacday, arrintan meesha ka dhacday, inay u bedeli doonaan mid taariikhiya oo caalam islaami in badan markaasi ku qotonta. Dunida islaamka ayaa waxay noqon doontaa, ayuu yidhi, mid ka mid a kuwa nabadda adduunka u raadiya. Bakistan ayaa dhinaca kale sheegtay inay jiri karaan waxyaalaha qaarkood, waxyaala lagu kala duwan yahay oo dhinaca aragtida marka qaabka wadahadala loo geliyo. Waxay ka wadaa iyaga iyo Maraykanka waxyaalay ku kala duwan yihiin, iyaga iyo Iiraan waxay ku kala duwan yihiin. Sababtuna waa maxay? Qofku markuu dhexdhexaadiye yahay ee uu arrin ama qadiyad uu dhexdhexaadinayo, aalaaba dhibaatooyin baa qabsada, oo khasab ma aha in ay qolo walba 100% kugu kalsoonaato. Qolo walba waxay ku odhanaysaa iyagaad u helisay halkan baad wax samaysay, saasaad samaysay, saasaad samaysay. Laakiinse maxaa lagaa rabaa adiga? Waxaa lagaa rabaa cadaalad inaad fasho. Aduu qofka 100% ma qancin kartid, laakiin cadaalad haddaad fasho, waxaa laga yaabaa qofku inuu de isagoo caqli leeyahay oo arko inaad cadaalad falaysid oo cadaaladdu ay saas tahay. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in cadaaladda ay ka shaqeyn doonaan, laakiinse ay tahay hal arrin arrinta u ah ayaga. Laba shay ayaa iyaga u ah horta muhiim Bakistaniinta, laakiin hal shay bay shacabka u sheegayaan, laakiin taa u sheegi maayaan shacabka. Way iska sag waase dunida ahaan baan ku garadaanaa. Iyagu waxay leeyihiin dagaalku inuu istaago uusan soo noqon baa anaga muhiim noo ah, laakiinse muhiimadda kasii weyn mataqaanaa in wadahadalladu guuleystaan baa uga muhiimsan, sababtoo ah waa iyaga haddii wadahadallada ku guuleystaan waa taariikh, waa historic. Aniga ku idiin sheegay dhowr jeer ayaa idinku celiyey. Bakistaanna saas waxay ku noqotay quwad weyn, super power bay saa ku noqotay. Marka horena hub bay haysatay. Laba shay baa ka maqnaa dalka Bakistan. Adduunku dalalku saddex shay baa super power lagu noqdaa. Oo horta super power maxaa laga wadaa? Super power waxaa laga wadaa awood baaxad weyn oo sare wadanku inuu yeesho. Wadanku markaa saddex arrimood ayaa inta badan super powernimada lagu galaa oo maaragtay lagu qaataa, positionka lagu gaadhaa. Mid waxaa weeye waa awood ciidan iyo hubeed.
Ama nuclear ha noqoto, ciidan tirabeel ha noqoto, technologiyad ha noqoto, Iran intaa way haysataa. I mean Pakistan intaa way haysataa, hub way haysataa, ciidan aad u badan way haysataa, 2 milyan ku dhawaad ciidan ay leedahay, hub nuclear oo tirabeel ay leedahay, technologiyad bay leedahay, diyaaraday soo saartaa. Taas halkaas quwadaas marka u horeysay biladii koobaad ama xidigtii koobaad way qaadatay. Xidigta labaadi waa maxay? Waa dhaqaalaha. Wadanku inuu dhaqaale leeyahay, isku filan yahay, ama ha noqoto dhaqaale khayraada ama ha noqoto dhaqaaluhu. Inta badan adduunka maanta waa laba shay. Mid waa resource oo waa dabcan waa khayraad dabiici oo Ilaahay kugu manaystay, sida shidaal, sida dahab, sida macdanaha kala duwan, sida beero, cuntooyin, xoolo, khayraad dabiici oo Ilaahay subxaana watacaala kugu manaystay oo dabcan ay ku manaystay. Midna waxa weeye khayraad loo yaqaano khayraadka dadka, human resource, oo macnaheedu khasab maaha dalalka oo dhan inay khayraad wada haystaan. Dalalka adduunka ugu dhaqaalaha badan badankoodu khayraad nafle ma laha. Hadda Japan khayraad maxaa ka soo baxa? Human resource bay haysataa. Singapore maxay haysataa? Human resource. Oo human resource maxaa laga wadaa? Dadkaaga ayaa waxay gaadheen karaan ay dhaqaalo ku sameeyaan, technology bay sameeyeen, baabuur bay soo saareen, computeray sameeyeen, yani jaamacadaha adduunka ugu wanaagsan bay samaysteen, dhakhtarka adduunka ugu wanaagsan bay samaysteen, waxaasay samaysteen. Marka taasuna waa talabaad ee lagu noqdo oo marka lagu noqdo. Ta saddexaad ee super powerka lagu noqdona waa maxay? Ta saddexaad super powerka lagu noqdo diblomaasiyadda waa saameynta diblomaasiyadeed ee aad leedahay, ee aad wadamada kale ku leedahay. Waxaa tahay wadan runtii nabadda adduunka ka shaqeeya. Waxaa tahay wadan ka shaqeeya, muxuu ahaa, cilaaqaad wanaagsan dunida oo dhan la leh, neutral oo mar walba dee dhexdhexaad ah. Waxaa tahay wadan shirarka caalamiga lagu qabto, sida Switzerland oo kale. Switzerland maxay meesha ku haysaa? Switzerlandka lagu sheegayo xabad khayraada ma laha, waa wadan wada barafa. Maxay adduunka ku haystaan? Waxay noqdeen meel diblomaasiyiintuna isugu yimaadaan, dhaqaalaha dadkana ay yidhahdaan annagaa idiin haynana, shirarka caalamigana lagu qabto, dhexdhexaadna ah, waana wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan. Bal adigu fiirso adduunka marka dadkan waxaan oo dhan waad sameyn kartaa, ummadu way sameyn kartaa. Marka Bakistan haddeerto dhaqaalo ma hayso badan oo waddankeedu dhaqaalo badan ma laha. Waddanku berigi hore dhaqaalo badan buu lahaa jiray. Hindiya isagaa ka dhaqaalo badnaa jiray, waayo dadkiisa ayaa ahaa dad dhaqaalo badan haystay. Markii waddanku uu soo go'ay, dadkii Bakistaaniyiinta ahaa ee Bakistan noqday ee Hindiya iyagu markay kala go'een, dadkii ugu badnaa ee muslimiinta ahaa ee dhaqaalaha haystay waxay soo aadeen dhinaca Bakistan ayay soo aadeen. Waxaana si kale kugu dhigayaa, dadka ugu dhaqaalaha badnaa wadankii Hindustan bay iyagu yidhahdaan, laakiin Hindustan anigu maleemaayo in la dhehe. Ereygaas gadaal baan ka baaray, waa khalad, waayo Hinduu way meesha ka imaanayso ereygaas. Marka dadkii wadankaas wixii loo yaqaano whatever, dhulkii meeshaas dadkii joogay, dadka ugu dhaqaalaha badan ee ugu casrisanaa ee ugu dhaqaalaha badnaa yay ahaayeen? Dadka muslimiinta bay ahaayeen oo wadanka ka tali jiray. Wadankan Hindiya maanta loo yaqaanayo, Bakistan iyo Bangladesh marka la isku daro, ilaa iyo Bhutan, intaasoo dhan dadka muslimiinta baa ka tali jiray. Sidaa daraaddeedna dadkii dhaqaalahooda xagga bay soo mareen. Lakin maxaa dhibaato ku dhacday wadanka? Maamulkii baa ka xumaaday. Ogow hadda ogaatay, haddii dowladdu kaa xumaato, dhaqaale yeela maysid oo maxay tahay ii sheegeen, waxba ma haysatid oo weligaa laha adeerto. Dadka Soomaalida waxay leeyahay, dadka Soomaalida dad badan baa dhaqaale haysta. Marka loo eego dalalka adduunka dowladaha leh, waxba dhaqaale ma haysatid. Saddex nin oo Kenyaana ka xoolo badan Soomaalida oo dhan. Soomaalida lagu sheegay oo dhan, saddex nin oo Kenyaana ka xoolo badan. Sababta waa maxay? Dee dowladnimo meesha ka jirta. Sida laajligeed Bakistan markaa hadeerto xarin diblomaasiyadeed ayay sidan ku noqonaysaa. Waana bilow aad iyo aad u fiican arrintani. Hadday tan ku guulaysatana, ogow shirar waaweyn baa la qabanaya, xarumo kalaa laga furi doonaa halkaasna. Waa taas. Ee dhinaca kale, daawashana qiimaha badan, magaalada Islamabad waxaa laga dhigay gebi ahaanba wada dhufays. Amniga aagga the red zoneka loo yaqaano, aagga guduudan ee dowladdu ka taliso dhanna, waxaa amnigeeda sugaya ciidamo kala duwan oo aad amnigeeda usii sugaya. Waxaana la sheegay inay sii socoto sidoo kalena calaamado kale oo muujinaya in ay dowladda dalka Maraykanku ay gebi ahaanba ay arrintan nabadda diyaar u tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadii Israa'iil ee gebi ahaanba ka dagaalamayay xuduudda Israel, xuduudda wadanka ay qabsadeen, qeybta ahaanta ay galeen ee Lubnaan, ay xabaddu ay yaraatay oo istaagtay. Inkastoo aan la odhan karayn in xabaddii 100% way istaagtay, laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya inay arrintaasi ay u muuqato mid haatan soo qayootay. Waxaana u egtahay in dowladda Iiraan iyo wufuuddooda ay ku guuleysteen durbaba mid ka mid a arrimihii iyo shuruudihii ay dowladda Maraykanka hordhigeen oo ahayd in marka horeysa xabadda Lubnaan la qaboojiyo lana joojiyo. Tii oo hadeerta u muuqataa inay sidaasi ay ku qayoonayso, islamarkaana waxay sheegayaan in aysan yeeli doonin wadahadalladu inay sii socdaan tan iyo inta dhibaatada laga daynayo dadka reer Lubnaan. Gaanka gaanduror dabashana qiimaha badan.